Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee subax ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay tababar ku saabsan xoojinta dadaalada ka hortagaya askareynta caruurta Soomaaliyeed. Tababarkan waxaa daahfuray wasiir dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, waxaana ka qayb galay saraakiil ka socotay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee xubno ka socday Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa casharo ka bixinayay Doctor Shalay oo ka tirsan agaasinka sare ee macadka Daleeta oo ka tirsan safaaradda UK ee Soomaaliya. Tababarkan ayaa ku qotomay dardargelinta iyo fulinta heshiisyada caalamiga ee ka hortagaya askareynta caruurta. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wado dadaalo wacyigelin ah ee ka hortagaya askareynta caruurta, waxaana tababarkan la xiriira arinkaasi shaqaalaha Wasaaradda Gaashaandhigga, gaar ahaan waaxda ka hortaga askareynta caruurta, ka sameeyeen qaar kamid a gobolada dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hortagay dhagarqabe miino ku aasayay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidanka amniga ee ka howlgala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Horseed laanteeda, ayaa xalay abaara 1:15 ku guuleystay inay ka hortagaan dhagarqabo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo doonaya inuu dhigo miino si uu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Warta Nabad, Seynab Xabaasi, ayaa sheegtay in ciidanka ka war heleen shirqoolka dhagarqabaha ayna guteen waajibaadkooda qaran. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa gaaray degmada Isku Shuban oo laga wado dhismaha golaha deegaanka, sidoo kalena kormeeray xaaladaha guud ee ku sugan yihiin dadkaasi. Gudoomiyaha gobolka Bari oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi:
Waxaan aad idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad nagaga hortimaadeen garoonka Isku Shuban. Runtii aad baan idinka mahad celinaya sidaa noo soo dhoweyseen. Insha Allahu magaaladan isku wareysan doonaa muhiimadda iyo safarka yaga iyo waxaan u nimi. Waad la socotaan, waa ka dheragsan tihiin. Waa golihii degaanka degmada Isku Shuban oo muddo la wada sugaayey inaynu dhammaystiranno maanta innagoo isu dhan. Wafdi ballaaran oo wasiirka arrimaha gudaha horkacayo oo wasiirro badan ka mid yihiin baa magaalada ku sugnaa. Haddaan ku soo biiray. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa sida ugu wanaagsan inaynu ku dhammaato. Isku Shuban muddo golo degaan ma lahayn, laakiin madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha xukuumadda iyo kulligay waxaa naga wada go-an iyo maamul gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha kulligaya in Isku Shuban oo golo degaan leh aan halka ka tagno hadduu Alla idmo, oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorasho ku soo baxa ay halkan maarata ka dhacdo. Taas waa naga go'an tahay, mana ka tegayno ilaa aan taa ku guulaysano. Aad iyo aad baan reer Isku Shuban idinku mahad celinayaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo beeniyey in dad shacaba lagu laayay gobolka Tigreeda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dalkaasi u sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya aysan hal qof oo reed ah ku dilin howlgallada ciidamadu ay ka wadeen gobolka Tigreeda ee waqooyiga dalkaasi. Abiy ayaa intaasi ku daray in ciidamadu aysan burburin doonin magaalada Makala oo ah caasimada gobolka Tigrey. Markii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.